Beesha Isaaq waxaan leeyahay, nima yahow, cidda la raadinayaa waa idinka. Ama iskala gura, ama magacyaysu bixiya, ama xusbi hebel oo maracawla daba taaganahaydhe, ama Kulmiyoo isna tegay oo si noqday baan diba cawlanahaydhe, ama mid urur wata baanahaydhe. Anigana igu daro dee, mid urur soo muuqda wata baana waxaa dee shub. Anigu waxaan leeyahay, Isaaqow, cid idin kala jecelin ma jirto. Anigu nin waddo taagan baan ahay, xog badan og. Nin waddo taagan ayaan ahay, xog badan og. Nimanka Daarood la idhahda markaanu iswaraysanay ee laamigan taaganahay ay ugu yimaadeen ee aanu luuqa isku waraysanay, laba reer bay colaadda koowaad u hayaan. Qolada iyadu dhinaca saaraysa, jeclaanaysa, cid iska jeclaanaysa, jacayl ku dhacaya waa meesheeda. Labada reer waxaa la yidhahdaa Garxaajis ama Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa la yidhahdaa. Abadigu ama Garxaajis u bixi ama Habar Yoonis badhe, hadba saa jeceshiin. Labadaa waxaanu ku haysanaa bay dhahaan, dhulka ugu badan bay naga haystaan bay dhahaan, dhulka ugu badan ayay naga haystaan. Waa ogtihiinoo Garxaajis reerka la yidhaahdo ama Habar Yoonis reerka la yidhahdaa, Burco marka laga bilaabo ilaa iyo Etoobiya dhulkay degan yihiin Daarood bay ka qaadeen. Si kastaba ama ha riixaan ama xooga kaga qaadaan, adigu dhulkan ay degan yihiin Daarood baa lahaa. Habar Jeclana ilaa iyo Oog, ilaa Caynaba, ilaa Garadag, ilaa Ceelaf Weyn, ilaa iyo Qoorlugud, ilaa Bilidhiig, ilaa Coodali iyo ilaa Hawariheshay, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Goldheero, ilaa Buurtaa, ilaa dula waddanka adigu dheh, waxay leeyihiin Habar Jecla annaga inaga qaado. Ama ha la riixo ama ha laga qaado, iyagu waxay leeyihiin waana laga qaaday. Weliba isagoo Ingiriis la socdaana laga qaaday. Ingiriis ciidamo uu wato Habar Jecla raaciyey, anigu garanba maayo, sheekiyo shaahidna maan maqal. Haddaba waxaan leeyahay beesha Isaaq la yidhahdo, waryaadhahen, waa aragtaanoo halkaa Somaliland dagaal baa kaga furan. War beelaha kale Somaliland wax kulo maanta idinka idin lama hadlayo, Samaroon lama hadlayo, Ciise lama hadlayo, dheeraha kale badanee degayo, Madigaan iyo nooc walba la hadli maayo, iyo hartiga Somaliland yeeltoola. Waxaan la hadlayaa beesha dhexe Isaaq la yidhaahdo. Beesha Isaaq waxaan leeyahay, adeer, idinkaa laydin rabaa. Weliba laba reer baa la rabaa. Anigu dariiq baan taaganaya, war kastana waa ii yimaadaa. Nin wax badanaydaan ogeyn ogna waana oo warka in badanay ku kulanto. Qofku hadduu dariiq istaago, ciddii dariiqaa soo martaaba way aragtaa. Qofka miidiyaha joogaa waa la mid. Cid kastaa teleefoonkaagay helaysaa. 80% wararka dhaqdhaqaaqa ka socda gudaha Soomaaliya ama Somaliland, dhammaan geyga Soomaaliya degto inta ama Etoobiya, meesha kastoo Soomaaliya degto, warka ka socda 80% wuu ku soo maraya markaad qof miidiya dhex taagan tahay oo qof wadda istaagay baa tahay mahwi oo la soo maro. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, beesha Isaaqay, waa aragtaan xuduudkaa Somaliland Soomaaliya la wadaagto, Daarood baa isku urursanaya reerka la yidhaahdo. Hadalku baqdiniga ma aha, calaacaliga ma aha, laakiin inaan wax idin tuso ayaan isku dayaya. Waayahay, Daarood kii Etoobiya joogay, kii Puntland joogay, kii Soomaaliya joogay, kii meel kale joogay, kii Sanaag xaggeeda joogay, Laasqoray joogay, wayse soo urursanayaan oo waxay isku soo urursanayaan xuduudka Somaliland Soomaaliya la wadaagto. Cidda la rabaana Samaroon maaha, Ciise maaha, ummadaha kale maaha, waa reerka Isaaq la yidhaahdo.